Qaybtan 40aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa heshiiskii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la galay yahuuddii magaalada Madiina. Haddaba yahuuddii Madiina deganayd, sidaan usoo tilmaanayba, waxa ay ka koobneyd saddex qabiilo oo kala ahaa Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda. Sidoo kale waxaa jirta yahuud kale oo deganayd dhulkaasi Xijaaz, sida Khaybar iyo agagaarkeeda. Yahuuddaasi waa ka soo guurtay dhinaca Shaam, timidna Madiina iyo agagaarkeeda waqti hore. Waxay barteen luuqadda Carabiga, waxayna qaateen dhaqankii Carabta. Saddexdan qabiil ee Yahuudda waxay xulufo la kala ahaayeen labadii qabiil ee Carabta ahaa ee Madiina deganaa, Aws iyo Khasraj, sida aan horay u soo sheegnayba. Yahuudda Carabtu waxay u ahaan jireen culimo, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen ahlu kitaab oo diintii Nebi Muuse calayhi salaam ayay haysteen. Waxayna markii hore ugu faani jireen: nebi ayaa aakhiri zamanka imaan doonaa, waana rumayn doonaa, waana idinla dagaalami doonaa. Hase yeeshee markii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam kitaabkooda lagu sheegay yimid oo Carab ka soo baxay, way diideen xiqdi iyo xaasidnimo darteed, iyagoo odhanaya: annaga ay rusushu naga soo bixi jirtay. Kitaabkoodiina in badan oo ka mid ah way beddeleen, siiba intii ka warramaysay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo sifooyinkiisa. Waxayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la qaabileen colaad iyo xumaan. Markii gaaladii Qoreysheed weydiiso in Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebi yahay iyo in kale, waxay dhihi jireen: maaha nebi, idinkaana ka toosan oo ka hanuunsan. Ilaahayna isagoo arrinkaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illah falan tajida lahu nasiira. Ma aragtay kuwa kitaabka qaybta laga siiyey oo rumaynaya sixir iyo shaydaan, kuna dhahaya kuwa gaaloobay: kuwaan, yacni gaalada ah, ayaa jid uga hanuun badan kuwa mu'miniinta ah? Kuwaasi waa Yahuudda e, waa kuwa Alle lacnaday, ciddii Alle nacladana u heli maysid gargaare. Waa Suuratu Nisaa, aayadaha 51aad iyo 52aad. Sidoo kale mararka qaarkood waxay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u maleegi jireen shirqoolo ay rabaan inay ku dilaan. Arrintaasina weligoodba caan ayay ku ahaayeen, oo rususha Ilaahay qaarna way dili jireen, qaarna way beenin jireen, siduu Ilaahay aayaddan ku sheegayo: Laqad akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulun bima laa tahwaa anfusahum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Waxaa ilmo Bani Israa'iil ka qaadnay ballan, waxaana u dirnay rusullo. Mar walba oo rasuul ula yimaado waxaysan naftooda jeclaysan, kooxna way beeninayaan, kooxna way dilayaan. Waa Suuratulmaa'ida, aayadda 70aad. Haddaba Yahuuddu iyagoo sidaasi rususha Ilaahay la qaabili jiray, haddana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu uga sii xag jiray, oo waxay u arkayeen inay iyagu rusulnimada ugu xaq leeyihiin, maadaama ay rusushu iyaga ka soo bixi jireen. Waxay kale oo isu arkayeen, siday haddaba aaminsan yihiin, inay Carabta iyo dadka kaleba ay ka sarreeyaan oo ay yihiin dad Ilaahay doortay, shacbullaahi almukhtaar. Yahuudda dadka ka soo islaamay way yaraayeen, waxayna noqdeen dadka kuwa ugu cadaawadda badan muslimiinta, siduu Allah Qur-aanka ugu sheegay. Waana arrin ay caan ku ahaayeen ilaa markii Ilaahay nacladiisu ku dhacday. Waana soo marnay qisadii Baxiira oo uu ku yidhi Abaa Taalib, oo ahayd: wiilkani ka ilaali Yahuud, maxaa yeelay haddii waxaan anigu aan ka fahmay ay ka fahmaan, way dilayaan. Yahuudda qofkii islaama waxay la qaabili jireen cadaawad, haddii uu qofkaasi ahaa dadkooda kan ugu sharafta badan. Yahuudda qofkii soo islaama waxay la qaabili jireen cadaawad, haddii uu qofkaasi ahaa dadkoodii kan ugu sharafta badnaa. Markii uu islaamo waxay ka dhigi jireen kan ugu xun. Wuxuuna Bukhaari saxiixiisa ku wariyey in markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiine yimi, Uu nin raggooda ka mid ah kuwa ugu sharafta badan uguna cilmiga badnaa ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdulaahi bin Salaama uu islaamay markii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Madiina yimi, wuxuuna ku yidhi: "Waxa ay Yahuud og tahay inaan ahay sayidkooda iyo caalimkooda, uuna i dhalay sayidkoodii iyo caalimkoodii. Marka u yeer oo wax iga weydii sidaan dhexdooda ku ahay intaysan ogaan inaan islaamay, maxaa yeelay haddii ay ogaadaan inaan soo islaamay waxay iga sheegayaan waxaanan ahayn." Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waa u ciddiray. Markay u yimaadeenna waxa uu ku yidhi: "Yahuuday, Alla ka baqa. Waxaan ku dhaartay Allihii isaga maahane uusan Alle kale jirin. Waad og tihiin inaan rasuulkii Alle oo xaq ah ahay, aanan la imi xaq. Islaama." Waxay yidhaahdeen: "Ma ogin." Wuxuu yidhi: "Sidee Cabdulaahi bin Salaama dhexdiina ku yahay?" Waxay dhaheen: "Waa sayidkeena nooguna cilmi badan, waxaana dhalay sayidkeena ahaana caalimkeenii." Wuxuu yidhi: "Ka warrama haddii uu islaamo?" Waxay dhaheen: "Xaashaa lilaah, ma islaamayo, mana dhacayso." Wuxuu yidhi: "Ina Salaamow, u soo bax." Markaasi ayuu soo baxay oo ku yidhi: "Yahuudey, Alle ka baqa. Ilaah baan ku dhaartaye, Allihii isaga maahine uusan Alle kale oo xaq lagu caabudi jirine, waad ogtihiin inuu Nebi Muxamed yahay rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala oo uu xaq la yimi." Waxay dhaheen: "Been baad sheegtay." Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyagii, yacni Yahuudii, iska bixiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay Yahuudda iyo cadaawadooda iyo inaysan xaqa doonaynin, wuxuu saddexdii qabiil ee Yahuudda ahaa la samaystay heshiis ah in la isnabadgeliyo, cadowna aan la isugu soo kaalmayn, Madiinana la wada difaaco. Waxayna qodobadii heshiiskaasi ahaayeen sida tan: 1, Yahuuddu waxay baxsanaysaa qarashkeeda markii magaalada la wada difaacayo, muslimiintuna waxay baxsanayaan qarashkooda. 2, Yahuuddu waxay la bixinayaan mu'miniinta intay mu'miniintu dagaalka ku jiraan. 3, Yahuudda reer Bani Cawf waa ummad mu'miniinta la nool. Yahuuddu diintooday leeyihiin, muslimiintana diintooday leeyihiin. Yahuuddu waxay leeyihiin mawaalidooda iyo naftooda waa xor, qofkii dembi gala oo dulmi sameeya maahane, qofkaasuna ma halaagayo waxaan naftiisa iyo reerkiisa ahayn. 4, Yahuudda reer Bani Najaar waxay leeyihiin xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Coof leedahay oo kale. 5, Yahuudda reer Bani Xaarith waxay leedahay xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Coof ay leedahay oo kale. 6, Yahuudda reer Bani Saacida waxay leeyihiin xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Coof leedahay oo kale. 7, Yahuudda reer Bani Jasham waxay leeyihiin xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Coof leedahay oo kale. 8, Yahuudda reer Bani Ows waxay leedahay xuquuqda ay Yahuudda reer Cawf leedahay oo kale. 9, Yahuudda reer Bani Thaclaba waxay leedahay xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Cawf leedahay oo kale, qofkii dulmi la yimaada oo dembi gala maahane, isaguna waxaan naftiisa iyo reerkiisa ahayn ma halaagayo. 10, reer Jafna waxay la mid yihiin Yahuudda reer Thaclaba. 11, reer Bani Shutayba waxay leeyihiin xuquuqda ay Yahuudda reer Bani Coof leedahay oo kale, samafalkuna xumaantuu hor istaagaa. 12, xulifada reer Bani Thaclaba iyagay ka mid yihiin. 13, saaxiibada Yahuud iyagay la mid yihiin, xuquuqdooda oo kale ayay leeyihiin. 14, qof iyaga, yacni Yahuudda ka mid ah oo bixi karaa ma jiro inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u idmo maahane. 15, qof qaban karo ma jiro dhaawac hore aargudashadiisa. Qofkii dhib sameeya waxa uu halaagay nafsadiisa iyo reerkiisa, qofkii la dulmiyey maahane. Allena raalli ayuu ka yahay arrinkaasi. Haddaba qaybtan 40aad halkaasi haynuu joogto maanta. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idin tegaya. Salaamullaahi calaykum.